Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Qaramada Midoobay oo la ogaaday inay toos u taageertay aqoonsigii Somaliland iyo qorshaha ka socday gudaha magaalada Hargeysa. Tallaabooyin waaweyn oo durba hadda la qaadayo, xogo xasaasi ah oo la helay, maxaa kaa qarsoon, maxaa ka socda gudaha madaxtooyada Somaliland, wararkii ugu dambeeyey oo hadda aynu helnay, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan qorshe xasaasi ah oo soo kordhay, Turkiga oo kordhinaya ciidanka ka jooga Soomaaliya, howlgalka oo sii ballaaranaya. Haddaba Turkigu maxay yihiin danaha gaarka ah ee u qaadayaan tallaabooyinkan kordhintana ay durba u sameynayaan? Danab oo la ogaaday in ay gaareen aagga Jilib, saldhiggii ugu weynaa iyo xaruntii ugu muhiimsaneed ee kooxda argagixisada ahi. Al-Shabaab oo durbe inay cararta bilowday. Baxreen oo sheegtay in ay ka hortagtay weeraro ay markaasi dhanka Iiraan kaga yimid, iyo wararkii ugu dambeeya daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagelna, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garayso, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faalada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, aynu ku bilowna ee waa 19-ka bisha Julay. Wararkii ugu dambeeyey dulmarkaad ku daawateen. Markan haddii aynu eegnana, waxaa la ogaaday in guddigii isku dhafka ahaa ee Qaramada Midoobey ee qiimeynta ku sameynayay aqoonsigii Somaliland durbaba ay natiijo hordhaca ka soo saareen kulamadii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha dooday taagneed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii la xiriiray tallaabooyinka ay durbaba markaasi qaadayeen dhinacyadan qaarkooda. Waxaa xogaha hadda aynu helayno ay muujinayaan in Qaramada Midoobey ay u qaaday durbaba dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo muhiim ah tallaabooyinka ugu dambeeya ee aqoonsigii Somaliland iyo sidoo kale taageerada ay markaasi Israel iyo dhinacyada kale bixinayeen oo hadda qeyb weyn oo lixaad leh ama muhiim ah ay ka qaateen. Xogaha hadda la helayo ayaana aada usii xoogeysanaya. Qaramada Midoobey ayaana isku dayeysa in ay markan tallaabooyinka ay sii xoojiso kadib markii dhaqdhaqaaqyadan aqoonsiga ay kordheen saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo weliba Somaliland hadda ay sii xoogeysanayaan dhaqdhaqaaqyada taageerada iyo sidoo kale dhacdooyinka la xiriira tallaabooyinka la qaaday saacadihii ugu dambeeyey ee issoo tarayay. Waxaa Cabdiraxmaan Ciro ay madaxtooyada Somaliland isku arkeen xubno ka socday wakiilada caalamka. Waxay sidoo kale kulmeen qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ugu sarreysay iyo xubno kale oo dhaqdhaqaaqyada socda ay qeyb ka ahaayeen. Guddiyadan iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayeen ayaana muujinaysay in ay sare usii qaadeen dhowr iyo sidoo kale tallaabo oo ama dhacdooyin oo waaweyn, waxaana marba marka ka dambeysa issoo taraya si gaar ah in Ciro iyo Qaramada Midoobay ay fursadaha hadda la abuurayo iyo xaaladihii ugu dambeeyey tallaabooyin ka socday ay kordhiyeen. Waxa ay mar kale sidoo kale dhinacyadan dhaqdhaqaaqyada hadda socda iyo sidoo kale tallaabooyinkanba ay muujinayaan in ay tan kor usii qaadayso aqoonsiga Somaliland iyo fursadaha ay helayso. Somaliland ayaa dunida tartan xoogan kula jirta, waxaana la ogaaday inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee aqoonsiga iyo sidoo kale qorshayaasha xasaasiga ah ee hadda socda. Waxaana ay tani muujinaysaa in sare loo sii qaadayo oo ay mar kale ka faa'iideysanayaan fursadaha waaweyn ee hadda horyaala iyo go'aanada muhiimka ah ee mar kale ay diiradda ku saarayaan. Xogaha aynu helnay ayaa waxa ay kordhiyeen ama ay markaasi sare usii qaadeen qaar ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama fursadihii ugu waaweynaa, waxaana ay sidoo kale kordhiyeen tallaabo aada u cusleynaysay ama markaasi sahli kartay in dhaqdhaqaaqyadu ay kasii daraan. Tan iyo markii ay Somaliland sii abuurtay xaaladaha ugu dambeeya ee aqoonsiga iyo loolanka ay la gelayso dhinacyada ay ishayaan, waxaa Qaramada Midoobey ay ka helayeen taageero lixaad leh, iyada oo hadda ay soo tarayaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan ku saabsan. Markana dhinaca kale haddii aynu eegnana, Erdogan ayaa waxa uu wadaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ciidankiisa Soomaaliya ka jooga uu kusii kordhin lahaa.
Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, ayaa waxa uu baarlamaanka Turkiga u gudbiyey qaraar muhiim ah oo ku saabsan Soomaaliya iyo ciidanka ka jooga oo ay sii xoojinayaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa baarlamaanka dalkiisa ka codsaday in uu 2 sano oo kale u kordhiyo muddada ay ciidamada Turkigu uga howlgelayaan Soomaaliya si ay usii wadaan taageerada dhinacyada amniga, tababarka ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada. Mooshin loo gudbiyey Golaha Qaranka Turkiga ayaa lagu sheegay in ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya ay muhiim u yihiin nabadda guud ee Geeska Afrika, islamarkaana sii joogitaanka ciidamada Turkiga uu markaasi Ankara u ogolaanayo in ay joogteyso taageerada ay siiso hay-adaha difaaca iyo amniga Soomaaliya. Haddii baarlamaanka uu ansixiyo codsiga, ciidamada Turkiga ayaa sii wadi doona tababarada militariga, la talinta, taageerada farsamo iyo iskaashiga kale ee difaaca ee ku saleysan heshiisyada ay kala saxiixdeen Ankara iyo Muqdisho. Codsigan ayaa daba socda ogolaanshiyihii 2 sano ahaa ee baarlamaanka Turkigu uu ansixiyey bishii Julaay 2024. Mooshinka ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah uga codsatay Turkiga inuu sii wado taageerada militari ee uu ku bixiyo markaasi heshiiska iskaashi ay difaaca iyo dhaqaalaha ee labada dal. Heshiiskan ayaa Turkiga siinaya door ballaaran oo ku saabsan dib u dhiska ciidamada Soomaaliya, horumarinta awoodda difaaca badda iyo ilaalinta xeebaha dheer ee dalka. Saameynta dhaqaale ee markaasi Turkiga iyo sidoo kale tallaabooyinka hadda uu qaadayo ayaa ah kuwa aada markaasi isku soo kordhayay. Qoraalka loo gudbiyey baarlamaanka Turkiga ayaa lagu sheegay in ciidamada difaaca iyo amniga Soomaaliya ay haystaan ciidamo iyo qalab, balse caqabada dhaqaale ay weli saameyn ku leeyihiin awoodooda howlgaleeda. Turkiga ayaa sheegay in kordhinta muddada ciidamadiisu ay muhiim u tahay sidii loo xaqiijin lahaa in tababarada, la talinta iyo taageerada farsamo aysan hakad u gelin, iyada oo dowladda Soomaaliya ay weli dagaal kula jirto kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ankara ayaa sidoo kale sheegtay in taageeradeedu aysan ku koobnayn la dagaalanka argagixisada, balse ay qeyb ka tahay qorshe lagu xoojinayo hay-adaha difaaca Soomaaliya si ciidamada qaranku mustaqbalka si madax bannaan markaasi ay ugu sugi karaan ammaanka dalka. Mooshinka ayaa xusay in taageerada Turkiga ee Soomaaliya ka caawin doonto wax ka qabashada argagixisada, burcadbadeeda, kalluumeysiga sharci darrada ah, tahriibinta dadka iyo khataraha kale ee ka jira beriga iyo badda intaba. Waxaa kale oo lagu sheegay in joogitaanka Turkigu uu markaasi gacan ka geysanayo ilaalinta marinada ganacsi ee muhiimka ah ee gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo biyaha ku dhow xeebaha Soomaaliya, waxaana ay markaasi inta badan aada usii xoojinaysaa badda Carabta iyo meelaha kale. Deegaanada qaar ayaa ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee isku xira Badweynta Hindiya, Badda Cas iyo Kanaalka Suweys, waxaana mararka qeyb weyn markaasi ka mid ah oo hadda maraan ama markaasi ay ku kala gooshaan ganacsiga caalamka oo dhan, taasi oo fursad weyn u abuureysa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Xogaha kale ee la helayo ayaana muujinaya in hadda Turkigu uu sii xoojinayo dhaqdhaqaaqyadiisa kala duwan ee arrimahan ku saabsan, iyada oo ay aada u xoogan yihiin dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada hadda markaasi la qaadayo. Dhinaca kale haddii aynu eegno, ciidanka Danab ayaa waxa ay gaareen meel aan sidaasi uga fogeyn magaalada Jilib oo ah xarunta ugu weyn ee argagixisada Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, weliba ay aada uga xoogan yihiin. Jilib oo ah goob ay argagixisadu ku xoogan tahay ayaa waxaa lasoo warinayaa hadda in ay gaareen markaasi ciidamada Danab duleedka magaalada Jilib. Waxaa halkaasi ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, waxaana tani ay abuureysaa mar kale in argagixisada looga adkaado dagaaladii ugu dambeeyey ee lala gelayay, iyada oo ay aada weliba u cusleyd dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale tallaabooyinka ciidanka ay sameynayeen qeybtooda. Xogaha hadda aynu helayno Ayaana muujinayaa in ay sii kordheen dhaqdhaqaaqyadani, waxaana ay tani sare u qaaday sidoo kale dhowr tallaabo oo aada u culus oo ay muujiyeen dhinacyadan qaarkood in markaasi ay sii kordhinayaan ama ay xoogga saarayaan sidii loo soo afjari lahaa isku dayada iyo tallaabooyinka hadda socda. Waxaa ka qayb noqonaya weeraradan ciidamo Mareykanka iyo Turkiga markaasi ay tababareen, waxaana ciidanka Danab ay yihiin ciidan ay tababareen Mareykanku. Waxaa howlgalkan uu noqonayaa kii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo argagixisada, iyada oo magaalada Jilib oo ah xaruntii ugu weyneed oo horjoogayaashoodu ay joogeen ay gaareen ciidanka dowladda, gaar ahaan ciidanka Danab iyo kuwa Jubbaland. Waxaa socda tallaabooyinkii ugu dambeeyey, taasi oo cabsi badan ku abuurtay argagixisada, iyaga oo inta badan ay banneeyeen iskana carareen ama ay ka carareen goobahaasi. Horjoogayaashoodii ayaa argagixisadu la sheegayaa in ay hoodka magaalooyinka Jilib iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan inay u carareen oo ay magaalada gudaheeda isaga baxeen. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno akhbaaraadka Bariga Dhexena, Baxrayn ayaa sheegtay inay ka hortagtay weeraro kaga yimid dhanka iyo Iiraan. Ciidamada Baxrayn ayaa waxa ay bayaan ay soo saareen ku sheegeen inay ka hortageen gantaalada iyo weerarada droniska Iiraan. Bayaanka ayaa lagu yiri: nidaamyada difaaca cirka ee ciidamada difaaca Baxrayn oo leh go'aan adag iyo diyaar garow dagaalka sare waxay qabteen oo burburiyeen dhowr weerar oo khiyaano ah oo Iiraan kaga yimid Axadii. In si markaasi ulakac ah loo isticmaalo gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu bartilmaameedsado dadka rayidka ah iyo hantida gaarka ah waa xadgudub cad oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada. Militariga Baxrayn ayaa sidoo kale shacabka ugu baaqay in ay markaasi taxadar muujiyaan kana fogaadaan in ay u dhowaadaan shay kasta oo aan markaasi la garanaynin ama laga shakisan yahay oo ah haraadiga gardarrada markaasi ee arxandarrada ah ee Iiraan, ayna si deg deg ah markaasi ugu wargeliyaan ciidamada ammaanka. Baxrayn ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigeen oo ay ka hortageen waxyaabo ay markaasi soo tuureen ama walxaha qarxa ama diyaarado dronis ah oo ay Iiraan adeegsanaysay, iyada oo howlgalladii ugu dambeeyey oo dhacay ay ku tilmaameen Baxrayn kuwo markaasi Iiraan ay durba ka hortagtay. Waxaana hadda sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyada oo Bariga Dhexe xaalka uu sii adkaanaya. Iiraan ayaa qaadaysa tallaabooyin dheeraad ah, waxaana ay dardargeliyeen dhaqdhaqaaqyadan aadka xasaasiga u ah iyo sidoo kale qorshihii ugu dambeeyey ee go'aankan la xiriira. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.